Asalaamu calaykum. Ururka Xamaas habeenkii xalay ahaa muuqaalkii ay soo bandhigeen, muuqaal beentaa dhahaya ayaa caawa la keenay. Muuqaal beentaa dhahaya ayay caawa keeneen. Marka nimankan saddex shay inay yihiin in kale ayaa ururka Xamaas la kala garan la'san yahay. Xitaa innaga ayay nagu dayeen, xitaa innaga ayay inagu dayeen. Marka inay jinni yihiin iyo inay dad yihiin iyo inay tixre yihiin ayaa la kala garan la'san yahay. Dhulka ayay sida tixrigo kale bud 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 ka soo dhahaan, hoo bariiska hoo qabse la yeeroos. Warnigu nimanka annaga naga yaabsadeen. Falanqayn waa inoo dambayn doontaa. Muuqaalkii caawa ay soo bandhigeen ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago, aan isla daawano. Xaafadaha dhexdooda ayaa laga dagaalamaya. Bal fiirso, waa guri ganjeel aad u jeedaan, dhexdiisaa laga tooganaya, weliba firirkii soo gaaraya. Fiir mar kale, guri ganjeel dhexdiisa ayaa laga tooganaya. Muuqaalkii kamil markaa idinku soo celiyo. Kaas lama rabo, waa dhaafayaa, kaas yoolkooda ma ahan. Haddana midkaas kalena ma doonayaan, waa dhaafaya. Ganjeel dhexdiisa laga midkii saddexaad alle hoo bariiska. Midkii saddexaad waa kan, afka hore ayaa laga saa, weliba firirkii ayaa qofkan soo gaaraya. Waxyaabaha yaabka leh, qofkan firirkii ayaaba sigayaba, firirkii ayaa sigaya. Balidaadan ku dhaarsha, fiiri, firirkii ordaya ayaa gurigiisa ugu imaatagay ninkaas. Soo ma jeedaan? Waa uu sigtay laf ahaantiisa. Waa kan marka arrinta cajiibka ah, arrinta cajiibka ah oo la kala garan waaye ururkan Xamaas inay dad yihiin, inay jinni yihiin iyo inay tixre yihiin. Hadda waay muuqaalkan. Nimankii waxay ka soo baxayaan god aan horay loo arag. Tixrimiya, tixrimiya, ma ogi, goday ka soo baxayaan. Waa god la aasay oo ciid meesha ay tuban tahay. Dheg dheg dheg, waa laga soo xuluulanayaa, howlgal ayaa laga fulinayaa. Gaarigii intuusan qarxinna godkii xululub la leeyahay, hoo bariiska ay yeerayso. Muuqaalkan fiirsa marka, waa kan, waa kan, fiiri. Tixrimiya, tixri, godkaasaa laga soo baxoya, taangigaasaa la rabaa. Godkii waa lagu laabtay. Fiiri, nin iyaga ka mid a meeshan ka soo baxayo, waa dhadhakanaya, godkii ku laabanayaa. Soo ma jeedaan? Godkii ayuu wuxuu ka soo qaadayaa miino. Askari waa kaasa, madaxiisa loo jeedaa, waa lasoo dhadhakanaya, miinadaa lagu xiraya. Fiiri, fiiri, miina lagu xiraya. Fiiri, godaa laga soo baxay. Dhag, fiiladayaa la diyaarsado, waa lala soo carar, godkiyaa la galay, tululululu, hoo bariiska waa qarxabo. Marka waxaan wax macquul miyaa? Ilaahdan ku dhaarsheeya. Godaa inta laga soo baxay, weliba godka waxaa laga soo dhex qotay buur dhexdeeda ayaa laga soo dhex baxay, buur dhexdeeda ayaa laga soo baxay, miinaa loogu xiray, godkiyaa lagu laabtay, isla markiina waa la qarxiyey, fiilada waa la isku taabtay. Aaw marka taangigii la dhahayay, haddii uu qof dareemo, haddii agaarkiisa lasoo istaago, waa kacayaa, waa dareemayaa, wuu ordayaa. Markava Markuva, maxaa tiri? Markava Markuva. Waa kan reer Wajanga Wajanga. Habeen walba filim musalsal ah ayaan fiirsanaa. War aaway awooddii dadnimadii? Aaway kuwii bariga dhexe dhan haystay? Bal in god laidinkaaga soo baxo, welibana idinkoo dayaya ayaa nab inta ku yidhaha godka laidinkaga dhuumanaya. Weliba godka waa halkii aad sheeganayseen oo aad laheedeen innaga ayaa gacanta ku hayna. Muuqaalkii ayaa rabaa marka inaan mar kale idinku celiyo. Waxa dhacay waa wax yacni annaga xitaa aan la yaabana, maskaxdeenna ma qaadan karto. Fiiri, godkiyaa laga soo baxaya. Fiiri, weliba waa aagaan, aagi ciidanka ay joogaan. Fiiri, meeshan waa meelo la burburiyo, guryo la burburiyo aad ujeedaan ayaa laga soo dhex. Fiiri, fiiri, ma jeedaa? Dhag, alaabtiyaa loo dhiiba ninkii, waa soo baxay, waa soo ordayaa. Meeshaas qof ayaa taagan, waad ujeedaan. Dhag, baabuurkiyaa la sudhayaa, waa la qabasiinayaa, magnad waaye. Fiiladiisuu soo qaatay, waa soo caro, godka oo sii galaya wuu isku taabanaya. Godka oo sii galayaba waa uu taabanayaa. Marka waxay caddaynaysaa tanaaladan waaweynka ah ee Israa'iil ay helayaan in tanaalo kale oo yaryar oo aada u yaryar oo laga xaluulan karo inay ka gees qodan tahay, sababta oo guryihii la burburiyey oo ciidda lagu rogay ayay ka soo baxeen. Waad aragteen muuqaalka, qaybta hoose aan idiin soo dhigi doonaa. Halkaas ayaa laga soo baxay.
Bal Ilaah idinku dhaarshaye, sidee ku dhacday marka arrintaas? Arrintaas sidee ku dhacday? Wax macquul ma tahay meelihii aad qabsateen, guryihii aad burburiseen oo ciid aad ku tubteen ayaa haddana weli looga soo baxaya? Sheekadan alamtaray dhaaftay, kayfay luqunta la gasha. Marka oofaarka weyn Benjamin Netanyahu, madaxdii isaga ka horeysay, Ehud Barak, Ehud Olmert, qof walba way la talisay: "Warniyahow, isaga soo bax meeshaan, meeshaan waynu ku jabnay, waynu ku halaagsamnay, khasaare ma ahe, wax kale aan ka faa'iideyno ma jirto." Laakiin odayga waa uu diidan yahay. Maxaa u dambeeyey? Waxaa la yidhi ilmaha meesha noogu layn. Hadda waad aragtaan sida tixrigoo kale loo soo baxay, nag haw nag haw la yiri, soo bariiska, hoo bariiska ha dhamaata, waa kaasaahe. Marka habeen walba ururkan Xamaas muuqaalada ay soo bandhigayso waxay macnaheedu ay tahay in nimankan guul iyo khasaaro ay ku dambeyn doonaan idanka Ilaahay. Meel walba adduunka ay ka joogaan khasaare ay u dambeyn doonto. 80kii sano ee lalahaa way burburayaan, ka soka inay burburaan ayay u muuqataa, sababtoo ah iyagii ayaa kala hadlaya. 80ka sano cabsida ugu badan iyaga hayse waxay tahay, waxay leeyihiin innaga dhexdeena ayaa iskhilaafayna mar walba. Waana run, hadday iskhilaafsan yihiin. Kuwoodii hore, Ehud Olmert, Ehud Barak, kuwii ka horeeyey, waxay ku dhegan yihiin ninkaa la yidhaahdo Netanyahu. Iyagii Netanyahu xertiisa isku sii dhegan, shacabkii isqarjuufanaya hoo bariiska, ciidankii ayaa isxoxoqaya oo isku kaadinaya, isku saxaroonaya. Ciidankii ayaa markaas laf ahaantooda cudur aan la aqoon ku dhacay. Meel walba Yuhuudda qaar waxay leeyihiin hala joojiyo, qaar waxay leeyihiin yaa la joojin, qaar waxay leeyihiin wax hala dhaco, qaar waxay leeyihiin yaa la dhicin. Marka khilaafkoodii ayaa hadda soo dhow. 80 la sheegaya inaysan gaarinba ayay u badan tahay sida hadda ay wax u socdaan. Ilaahay ummadda muslimiinta meel walba dunida ay ka joogaan nabad iyo kheyr iyo isku xirnaansho Allah ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.